بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa shirkii jaraa'id oo madaxweynuhu qabtay iyo sidoo kale shirkii jaraa'id oo ay qabteen koox ka mid ahaa madashii samata bixinta oo ka soo cararay saaxiibadood oo u soo galay dowladda, iyo qayb ka mida dowladdu ay ku wada qabteen shir jaraa'id meel bannaana. Labada arrimood baan ka hadlaynaa. Waxaan qiimeynaynaa horta bal maxaa isbedelay, qodobadii afartaayo laysku hayey maxaa sidoodii ah, maxaase laga noqday? Waa marka koowaade, waxaa laga noqday madaxweynaha waxaa soo dooranaya baarlamaanka. Macnaheedu maxay tahay? Teendhadii baa lagu noqday. Muddo 2 sano ka badan baan idiin sheegaynay Xasan aakhirka teendhadu ku dambeyn doonaa. Labo, waxaa laga noqday ra-iisul wasaaraha waxaa keenaya madaxweynaha, madaxweynahana cayrinaya oo shaqada ka cayrinaya. Waa laga noqday. Waxaa lagu laabtay sidii hore oo ahayd madaxweynaha keenaya, waxaa ansixinaya baarlamaanka, waxaana xilka qaadis ku samayn kara baarlamaanka. Meeshiisi horea lagu celiyey, jugjug meeshaadii joog. Maxaa weli taagan? Waxaa weli taagan baarlamaanka xildhibaanka noqonaya yaa soo xulaya oo soo dooranaya. Weli doodaas waa taagan tahay. Waxaa kaloo taagan oo qodobka labaada, guddiga doorashooyinku yuu noqonayaa. Qodobkaasna weli sidiisiiba u taagan yahay. Intaasu waa warbixinta waxa hadda jira. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay qofka xildhibaanka noqonaya qof iyo cod baa lagu soo dooranayaa, shacabkaana soo dooranaya. Waa akhriyeynaa bal say suurtagal ku tahay, waa falanqaynaynaa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinka anaa keensanaya, anoo idinla tartamaya baan haddana anigu arbitarihii idiin noqonaya ama garsoorihii ciyaarta anaa idiin noqonaya, oo isla aniga ayaa ina kala saaraya haddaan isqabanno. Qodobkaas marka intaas horta waa inta dhacday oo hadda ilaa iyo hadda jirta. Bal aan dul istaago midda koowaad oo ah madaxweynuhu wuu tanaasulay, qayb wuu ka tanaasulay qodobadii laysku haystay, waa garanay. Laakiin wuu tanaasulay, muxuuse ka tanaasulay? Yaase halkaa ku baaba'ay oo ku dhintay? Wuxuu u tanaasulay kooxuu isagu ku dhex darsaday samata bixinta, isagana shaqaale uu ahaa, wax macno ah iyo culays iyo miisaan siyaasadeedna aan lahayn haba yaraatee, ciday matalaanna aysan jirin ee iyagu shakhsiyan ismatala. Wuxuu heli karay madaxweynuhu beddelkaas inuu heshiis kala galo maamul goboleedyada iyo raggay siyaasadda isku hayaan, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, isagoo heshiis kala gala, kuwa kale way iswaafaqsan yihiin bay u ahayd oo uu markaa ku beddesho wixii uu beddelanayo. Laakiin saan horey ba idinku sheegay, madaxweynuhu intuu ordo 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 buu aakhirka tanaasulaa isagoon waxba ku iibsan wixii laysku haystay. Yaa u tanaasushay? Niman horeoo baarlamaanka haysan jiray, mid baa prime minister ahaan jiray, ciday xukumaan aan la arag, mid wasiir u ahaayo haddeer afhayeen u ahaa oo weli shaqaale u ah, aana arag anigu meelu kaga tanaasulay. Dadkaas isagay u shaqaynayay oo dadkan qaarkood xilliga doorashada unbaa la arkaa, wax macno oo kaleo ay leeyihiin iyo meelay ka tirsan yihiin iyo ciday matalaan midna lama arko, iyo shaati ay gashan karaan toonna. Marka qodobkaas wuxuu uga tanaasulay waa groupkaas, waa group aan isaga macno u soo kordhinayn, laakiin qodobkii uu kaga tegey. Macnaheedu maxay tahay? Horey bay buu go-aanku ugu qornaa madaxweynuhu inuu ka tanaasuli doono, meeluu la maruu rabay iyo ciduu dusha ka saaro yidhahdo nimankaanaan uga tanaasulay. Qodobka labaad, yaa halkaa ku baaba'ay oo wax ku noqday? Baarlamaankii. Waxaan ognahay baarlamaan baa la keenay, la fariisiiyey, Qodob baa lasoo hordhigay, qodobkaasaa laga dooday, procedure baa la mariyey, buuq baa ka kacay, gacantaa loo taagay, aakhirkii waa la meel mariyey, waa la saxiixay. Qodobkii baarlamaanku ansixiyey waxaa ka tanaasulay Xasan Sheikh oo isagu keligiis ka tanaasulay. Macnaheedu maxay tahay? Wax baarlamaan la yidhaahdo oo macno ku fadhiyaa ma jiraan. Wax baarlamaan la yidhahdo macno ku fadhiyaa ma jiraan. Taasna waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waa raggii yaqaanay baarlamaanada sida loo baabi'iyo, Sakiin iyo raggaasaa meesha fadhiya. Dhulkaa lala jaray baarlamaankii. Waxaa kaloo la dilay oo halkaa ku dhintay dastuurkii beenta ahaa oo Xasan uu qortay, isaguna halkaas ku dhintay. Waa isagu wax uu qortay oo fake news ah oon cidina la ictiraafsanayn, oo hadba intuu qalin cas qaata uu qayb ka tirayo. Hadda laba qaybood buu ka tiray. Waxaa kuu soo haray oo saddexaad oo arrinta ku xigta ah, maadaama hadda doorasho lagu jiro oo doorasho la gelayo oo madaxweynuhu uu rabay inuu doorasho galo, doorashadiina uu yidhi baarlamaanka lagu noqonaya, waxaa soo haray oo ah qof iyo cod. Intee in la eg bay u baahan tahay muddo ah? Dhaqaale intee la eg bay u baahan tahay? Infrastructure iyo constituency intee la eg bay u baahan tahay? Ma Xamar baa lagu wada dooranayaa? Magaalooyinkii kale ma geyn karaa madaxweynuhu oo dhan? Ma hayaa dhaqaalihii loogu talagalay? Securitygeedii ma hayaa iyo amnigeedii? Intaasba hadday maya tahay, ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Marka madaxweynuhu wuxuu socdaa muddo kororsi. 2 sano iyo bar baan idiin akhriyey. Madaxweynuhu aakhirka wuxuu socdaa intuu yidhaahdo waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay, oo yidhaahdo intuu meel isku dhajiyo qayb. Hadda qaybta uu ku dhegan yahay ay tahay xildhibaanka waxaa soo dooranaya shacabka, which is wax wanaagsan ah oo fiicnaan lahaa intii loo dambiil loogu guri lahaa siyaasi tartamaya. Ama mathalan hadda Deni oo kale waa murashax madaxweyne, Xamar buu rabaa inuu ka tartamo sida iyaantii hore oo kale. Gardaray ahayd qof tartamaya inuu soo xulo codadkii lagu kala bixi lahaa oo uu markaa laba yimaado isagoo wata 50, 60, 70 wata, isagu wata inuu la yimaado, gardaray ahayd. Sidii oo kale marka inaysan dhicin oo dhinac laga maro odaygii qabiilkaoo laga iibsan jiray kursigana dhinac laga maro, ummadda shacabka ahina ay wax doorato, wax fiican bay ahaan lahayd. Laakiin wakhtigeediina ma hayo, ujeedadiisuna maba ahaba. Wakhtigeedii ma hayo, hanti uma hayo, constituencygeedii ma hayo, meeshii la geyn lahaa tuulooyinkii iyo gobolladii iyo Xamar buu xukumaa Xasan Sheekh, meel kale ma xukumo. Inta kale hadday ku raacaanna meelo badan oo ka mid ah maba la tegi kara amni ahaan, meelo badan oo ka midana dhaqaalo looma hayo lagu tago. Waad ogeedeen Puntlandoo aada uga yar Soomaaliya inta ay qaadatay iyo Somaliland inta ay qaadatay doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo waxay rabtaa infrastructure dhul badan oo tiro badan inay ka dhacdo, dad badan ina ka qayb galo, si cadaalada dadkii loo diiwaangeliyo oo runa oo aan been ahayn oo la ilaaliyey, kaarka la ilaaliyey oo aada loo ilaaliyey. Waxaasoo dhan waxay rabaan shaqo dheer bay rabtaa. 3 sano bay ahayd inuu kasoo shaqeeyo. 3 sano soo seexday, albaabadiisa xirtay, diyaarad saarnaa, wuxuu guranayay guranayey, qabuuraha jabsaday, guryihii iyo hantiyihii dowladdu ay lahayd oo dhan xaraashtay oo baaba'shay. Xaggee u socdaa? Xoogaa iigu dara. Xabadda ugu dambaysa isku dhajinaya. Guddiga doorashada ka tanaasuli maayo, qofka xildhibaankaana ilaa wa ilaa ma ogolaanayo in maamul goboleedyada laga soo doorto ama odayaashii gobol, magaranaysaa, 350-kii oday ay soo doorto ma yeelayo. Suu isugu dhajinaya, aakhirka wuu ogolaanaya. Wuxuu leeyahay last minute-ka markii May ay ku dhowdahay buu leeyahay, waa yahay, waa sii daayey. Ma sii daysay? Haa, okay, bal u kaadiya marka ha laysku noqdo oo hadda muddadii dhammaatay sii joog, adigu sii joog. Intaasuu rabaa madaxweynuhu. Inta dhan oo isla soo qallajiyey Xasan Sheikh oo la soo fariistay shir jaraa'id oo guulaan gaarnay, guulaan gaarnay, dowladnimada horaa loo socaa. Horey loo socon maayee. Labada qodoba kuu haray oo xaggee lagu arkay waa kula tartamayaa, guddina anaa kuu ah, xaggee lagu arkay oo ay ka jirtaa? Meelna kama jirto. Qof iyo cod baan qabanaya, xaggee ku qabanaya? Xamar baan ku qabanaya. Xamar keliyaanba xukumaa oo meel kale ma xukuntide. Raggii kaleoo meelaha xukumay ma u ogoshahay inay kaala tashadaan? May, anaa iska leh. Aakhirka iigu dara xoogaa, muddada ii kordhiya. Waa intaa sharaxa wixii maanta dhacay, waa intaa. Horey baana idinku sheegay Weligii wuxuu uga kacaa meel cidlo ah isagoo aan waxba ku bedelan. Waxaa halkaa ku jabay baarlamaankii isqallajinayo, gacmaha taagayo, la gadanayay. Maanta waxaa loo sheegay inaysan wax macnaa lahayn. Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal iyo Daahir Geelle lagala heshiinayo wixii iyagu ay qori jireen oo ay warqadaha iyo codkaa ay marar badan xataa ku dagaalameen, feris la dhaceen. Kaka maxaa kama jira? Awalba baarlamaan ma haysay, Xasan bay soo xuleen, waana istaahilaan. Waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi shaydaan baa hooyadii jiiday. Saa waxaa la yidhi shaydaanna wax jiida waa yahay hooyadii, habar shaydaanna wax la jiida waa ta. Baarlamaankaasuna wax la dacdareeya waa yahay, Xasanna kii dacdarayn lahaa waa yahay. Waa isleeyihiin, they deserve each other. Ma ujeedaa? Maanta baarlamaankii albaabadu u xiray, isagaa go-aankeeda iskale, furuhu wataa, khaanadaa ii fur, warqadaa kasoo bixi, taa kala geli.